Weydiimaha kale iyo waxyaabaha kale ay dadka dhaayawaayadu dhibsadaan waxaa ka mid ah in qofkii mar kasta lagu soo celceliyo indhala-aantiisa. Waxaa ka mid ah qofkii in la weydiiyo: sideed wax u cuni kartaa, sideed u maydhan kartaa, sideed halkan kale u qabsan kartaa, sideed u socon kartaa, sideed tan u qaban kartaa, sideed taa u qaban kartaa, oo la weydiiyo ma laga bogsan karaa indhala-aantaada, maxaad dhakhtar u tegi weyday, sideebaa wax looga qaban karaa, rajo ma leedahay? Dhakhtarkii weydiin lahaa qofkan daayawaaga ah arrintiisa caafimaad inuu qof kale oo la socdo amaba qof kale ka wareysto amaba aanu halkii loogu talagalay waxu weydiin. Dhakhaatiirtuna waynu ognahay si ay u helaan dawada waa in qofka wareystaan. Taa markaa wax ka dhalatay qofkii in xitaa aan la weydiin xaalkiisii oo xitaa xaaladiisii waxba laga qaban, laga wareysto qofka la socda amaba cid kale. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhaayawaa. Waa soo jeediyaha barnaamijka waa Cabdifataax Xasan iyo soo saaraha barnaamijka Suhayr Cabdilaahi. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa khaladaadka iyo caqabadaha haysta dadka dhaayawaayada. Waa khaladaadka bulshadu ay ka aaminsan tahay ama ka rumaysan tahay iyo caqabadaha si guud u haysta dadka dhaayawaayada ah. Number one, aynu ka bilowno khaladaadka bulshadu ay aamintay ee ah khaladaad aan wax faa'iida ah lahayn, midda kale dhibaato iyo caqabad weyn ku ah dadka indhoolayaasha ah. Waxaynu qodobka koowaad ku xusi doonaa isku xidhnaansho la isku xidhayo dhaayihii iyo qaybihii kale jidhka. Oo tusaale ahaan dadkeena Soomaalidu qofka waxaynu leenahay mahmaahyo aada u fara badan sida laxaadku waa indhaha iyo qaar kaloo fara badan oo runtii aynu laga yaabo in xitaa qaarkood aanay uba habboonayn qofka in lagu adeegsado warbaahineed. Taas markaa waxa ka dhalatay in loo aamino qofkii noolaha, maadaama aan indhihii waxba ka arkayn, in aanu waxba qabsan karin, maadaama gacmihiisi shaqaynayn, lugihiisi shaqaynayn, wax kasta u shaqaynay aanay jirin. Taasaa ka dhalatay isku xidhnaanshahaas ayaa ah khaladka ugu weyne laga aaminsan yahay. Haddii daawade maanta gacanta aad gacan la'dahay amaba lug la'dahay amaba il la'dahay amaba qayb wax dhaawaci kaa soo gaaro jidhkaaga qaybihiisa kale, macnaheedu miyay noqonaysaa in jidhkaaga iyo maskaxdaadii ay istaagtay? Jawaabtu waa maya, waa maya. Haddii qofkani aan waxba arkaynin, taa macnaheedu ma aha in aan jidhkiisa qaybihii kale shaqaynin, in aan waxba qabsan karin. Taa macnaheedu ma aha. Khaladaadaha kale ee la rumaysan yahay waxaa ka mid ah in indhala-aanta laga dhigo duro amaba laga dhigo mucjiso amaba inkaar laga dhigo. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa ku odhanaya qofku marka indhihii ay wax kaga dhacaan ama wax uu xanuunsado in laga dhigo heer ah qofkan la idhaahdo wuxuu u baahan yahay daweyn, cilaajin, sababtoo ah dura ama jin baa indhaha ka riday, oo in badanoo indhahooda wax laga qaban lahaa haddii la geyn lahaa goobo caafimaad ay runtii taasi kaga baaqatay oo mar dambe uun goray xeedho iyo fandhaal kala dhicin la ogaaday. Waxaa kale oo jirta in indhala-aantii laga soo qaado mucjiso, wax mucjiso ah oo maaragtay la yidhahdo qofku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad meelaha qaarkood markaad soconayso ama meelaha qaarkood markaad marayso adigoo sidii qof nool oo caadi ahoo dee soconaya la yidhahdo subxaana Allah, waa aayatu min aayaati illah. Ilaahay subxaana wa tacaala boqolaal aayadood ayuu iyo kumanaan aayadood ayuu dadkiisa wax ku tusi karaa marka uu doonayo in wax ku tuso. In qofka uu abuuray laftarkeeda aayada, dhulkan baa aayada, in qof intaasoo noocoo qof oo kala duwan uu abuuray, mid cad, mid madow, mid cad, mid dhuuban, mid buuran, mid gaaban, mid dheer, intuba waxay ka mid tahay calaamadaha Ilaahay ee dadka taa laft ku tusayo wax. Marka in indhala-aanta si gooniya looga dhigo aayad ama wax cibro ah oo lagu qaadan runtii maaha wax diintu caddaysay, caqligu sheegayo, wax caddayn oo aynu haynaana ay jirto. Haddaba taa waxa ka dhashay markii bulshadii ay labadaa aamintay, waxaa ka dhashay weydiimo aada u khaldan oo aada u fool xun oo aan wax faa'iide ah kusoo kordhinayn qofka wax weydiinaya. Qofka indhoolaha aana wax dhibaato ah mooyaane wax kale iyo niyad jab iyo inuu maaragtay dadkii ka niyad jabo ku keenaya. Weydiimaha aynu ka xusno qaar ka mid ah waxaa ka mid ah qofkii in la weydiiyo: sideed wax u cuni kartaa, sideed u maydhan kartaa, sideed halkan kale u qabsan kartaa, sideed u socon kartaa, sideed tan u qaban kartaa, sideed taa u qaban kartaa, sideed u noolaan kartaa, iyo weydiimo kaloo badan oo aan wax Faa'iide a lahayn. Weydiimaha kale iyo waxyaalaha kale ay dadka dhaayawaayadu dhibsadaan waxaa ka mid ah in qofkii mar kasta lagu soo celceliyo indhala-aantiisii, oo mar kasta laga dhigo wax haddii aad istiraahdo maaragtay la wadaag qofkan ama wax kala sheekayso, in mar kasta laga dhigo wax topica keliya ee mawduuca keliya laga hadlayo, oo marmarka qaarkood wax kaleba qofkii qof ba laga yaabaa inaad doonayso inaad la sheekaysato ama aad la sheekaysato oo maaragtay si wanaagsan aad u hadashaan, laakiin qofkaas aanu qodob kale kala hadlin waxaan indhala aan ahayn mooyaane. Taa laftarkeeduna waxay xumeynaysaa communicationkii uu la wadaagayay qofka dhaayawaaga ah ka dhaayaqabaha ah. Waxaa ka mid ah weydiimaha iyo waxyaalaha ay dadka dhaayawaayadu dhibsadaan in mar kasta qofka lagu soo celceliyo oo la weydiiyo arrimihiisa caafimaadka, oo la weydiiyo: ma laga bogsan karaa indhala-aantaada? Maxaad dhakhtar u tegi weyday? Sideebaa wax looga qaban karaa? Rajo ma leedahay? Wax alle iyo waxay soo kordhinayaanna ma jiraan, balse wuxuu maan odhan karaa waa wax aan wax faa'iida lahayn. Midda kale, qofkii mar kasta soo xasuusinaya ku ridaya mushkilad. Qodobka kale, runtii aad bay u tiro badan yihiin, intaas iyo in ka badanba waxa ayaa jira oo ka mid ah weydiimaha la isweydiiyo ee aan wax waxtarana lahayn, qofkii dhaayawaaga ahna dhibaato ku ah. Aynu u gudubno caqabadaha haysta dadka dhaayawaayada ah. Number one, waxay ka haysataa caqabad family, oo familiga qofka uu ku dhex nool yahay dhaayawaaga ah ayay ka qabsanaysaa. Taasina waxa weeye qofkii waynu wada ognahay, daawadayaal, dhammaanteen waxaan kusoo barbaarnay oo wax kusoo baranay guryihii aynu hooyooyinkeen iyo aabayaasheen, halkii markaynu carruurta ahayn ilaa sidaynu gacmaha u maydhanayno, sidaynu u noolaanayno, halkaasaynu kasoo barannay. Bal ka waran haddii aan lagu barin inaad wax qabsato adigo oo mar kasta lagu caawiyo, mar kasta wax lagu qabto, ilaa noloshaadii aad saa ku noolaato? Mushkiladda ugu weyn waxa weeye waxaan ku magacaabi karno overhelping, in qofka mar kasta la caawiyo, mar kasta la caawiyo, oo loo diido qofkaas inuu wax barto, inuu isagu noloshiisa waxyaalihii uu shakhsi ahaan u qabsan lahaa u qabsado. Taasa caqabad koowaad ah. Taasi marka haddii qofku si uu uga gudbo oo uu isku dayo inuu ka gudbo, caqabadda labaad waxay noqonaysaa in qofkii adeeg la'aan bulsho, tixgelin la'aan hadday noqoto goobihii caafimaadka. Waxaa dhacaysa, waanu wada ognahay oo caafimaadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shakhsiga ah ee qofka ay tahay in uu isagu keligii ogaado. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu dhakhtarkii halkii, waa tusaale baynu soo qaadanaynaa, dhakhtarkii weydiin lahaa qofkan daayawaaga ah arrintiisa caafimaad inuu qof kale oo la socdo amaba qof kale ka wareysto, amaba aanu halkii loogu talagalay waxu weydiin. Dhakhaatiirtuna waynu wada ognahay si ay u helaan dawada waa in qofka wareystaan. Taa markaa waxa ka dhalatay qofkii in xitaa aan la weydiin xaalkiisii oo xitaa xaaladiisii waxba laga qaban, laga wareysto qofka la socda amaba cid kale. Mushkiladda ugu weyn markaa halkaasi ka dhalatay. Waxaa xusid badan oo aan xusi karnaa inaanu cilmi baadhis yaroo kooban sameynay oo aanu la hadalnay, khadka telefoonka ula hadalnay dad daayawaa ah oo indhoolayaala oo kor u dhaafaya ilaa 60 qof. Dhammaantoodna way soo wada sheegeen mushkiladdaasi inay haysato ay jirto. Bahda caafimaadka waxaan kula talin lahaa ama ku boorin lahaa inay adeegsadaan xirfadahoodii caafimaadka, oo kow ay ka tahay qofka bukaanka ah in la ilaaliyo arrimihiisa goonida ah, isagoo keliya lagala xidhiidho, isagana la hadlo. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah adeeg la'aantu keentay xorriyad la'aan socod, oo qofkii indhoolaha ahaa inaanu keligii socon karin, haddii ay noqoto gaadiidkii inaanu raaci karin, waddooyinkeenana dhammaanteen wada ognahay. Intaasi in kaloo isbiirsaday ayaa ka mid ah caqabadaha iyo maaragtay waxyaalaha aadka aan ma garanaysaa maaragtay u wanaagsanayn ee dadka indhoolayaasha ah ee dhibaatooyinka ku ah ee noloshooda ciriiriga gelinaya ay la kulmaan. Waxaa kaloo haddana taa markay qofkii adeeg la'aan bulsho, socod la'aan, inuu socon kari waayo qofkii, inuu meelna ayaa ka dhashay in qofkii just uu noqdo qof meel keliya iska jooga oo aan noloshiisa dhaqdhaqaaq lahayn. Waxaa caqabadda saddexaad noqotay haddaba qofkii in noloshiisu ay noqoto mid uu isaga laftarkiisii, maadaama aan bulsho dhex gelin, indhoolihii iyo hadhowto haddiiba xitaa iyaga laftarkoodii ay kulmeen, in ay ku adkaato isdhexgalkii dadka, in ay ku adkaato iyaga laftarkoodii inay dadkii kale wax la wadaagi karaan. Iyadoo laftarkeeduna waa caqabad ku noqotay maaragtay dadkii indhoolayaasha ah, maadaama labada caqabadood ee ka horreeyey ay sababeen. Haddaba xalka maxaa noqonaya? Xalka waxa weeye Kow waa in qolo kasta oo bulshada kaalin kasta ay kaalinteeda qaadato. Haddii ay noqoto dowladda oo ay samayso jidad, meelo dadka indhoolayaashu ay maraan, lagu tababaro gaadiidleyda, weliba gaadiidka dadweynaha sida basaska oo kale, lagu tababaro sidii ay u caawin lahaayeen amaba ay u tixgelin lahaayeen qof daayo aan indhaha waxba ka arkayn. Taasaa ayaa xalka ah. Waxaa kaloo xalka noqonaysa in dadka bulshadu ay iyaduna kaalinteeda qaadato oo ay maaragtay qofkii tababaraan, hadday noqoto inta ay familiga yihiin, haddii ay noqoto inta kale ee la nool iyo cid walba, oo qofkan la baro inuu isagu goonidiisa wax u qabsado oo la baro. Taasaa iyaduna ah xalka kale aan la wadaagi karno dadka daawanaya barnaamijkan. Oo qof maanta qof indhoolaha haddaad wax isku tihiin ama family tihiin, waa inaad isku daydaa inaad baadho sidii qofkan loo caawin lahaa. Marka taas waxay fududaanaysaa qofkii in lagu tababaro noloshiisii oo aan laga dhigin noloshiisii mid ah mid maaragtay caqabad ay isagii ku tahay, oo culayskii xitaa dadka kale uu saari lahaa laga fududayn lahaa. Iyaga laftarkooduna inay dadaalaan oo ay noloshooda wixii isbedel ay ka dhigi karaan inay isku bedelaan ayaan soo rajaynaynaa. Barnaamijkaas maanta intaasuu inoogu egyahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idin leenahay naafanimadu ma aha awood la'aan. Waa soo saaraha Zubayr Cabdilaahi Axmed iyo soo jeediyaha Cabdifataax Xasan oo idinkaga tegaya nabadgeliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.